Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filmada soo socda, filmada qorshahooda, xanta jilayaashii, waxyaabaha kale aan isdhahno xiiso way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan, jimco wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa Rani Mukerji filimkeeda Master Chatterjee vs Norway ayaa waxaa la ogaaday xilliga ugu dambeyn filimkaasi la daawan doono. Rani Mukerji filimkeeda Chatterjee vs Norway kaas oo ugu dambeyn ayaa waxaa la sheegay in tiyaatarada la saari doono Mars 3-deeda 2023-ka, waxaana yihiin mid markaana ku dhawaaqeen film soo saarayaasha. Filimkan wuxuu yahay mid lagu wada in kol hore la daawado May 20-keeda ee 2022-ka ee sanadkan aan ku guda jirno, waxaana filimkaas soo saare ka ahaa shabakada Zee Studio iyo sidoo kale shabakada kale ee Emmay Entertainment. Master Chatterjee vs Norway ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan sheeko dhab ah oo ka dhacday dalka Norway, taas oo ku saabsan ilmaha caruurta iyo sidoo kale xuquuqda bini'aadanimada ee qeybta caalamiga ah. Wuxuuna filimkan uu yahay mid iftiin ku shidaya mowduuca ah in ilmaha laga qaato haweenka soo galootiga ee migrantiga la dhaho ee gudaha dalka Norway iyo dalal kale ee Yuruba, taas oo sidoo kale oo ay ku jilayso hooyo u dagaalamaysa ilmaheeda oo ay ka qaadanayaan dowladda Norwegian, kaas oo sidoo kale ka taxadarka habka caafimaadka iyo waxyaabahaas. Rani Mukerji ayaa markii ay soo dhamaystirtay duubitaanka filimkeeda Octoobar ee sanadii aan kasoo gudubnay waxay sheegtay in filimka Master Chatterjee vs Norway uu yahay mid ku saabsan taariikh dhaba, kaasoo hooyo u dagaalamaysa ama dal kula dagaalamaysa ilmaheeda. Waxaana sidoo kale sheegtay inuu yahay mid ay mar dambe arrintaasi kaga guuleysanayso. Sidoo kale filimkaasi waxay sheegtay inay ku duubtay iyadoo ay dareemaheeda u kacsanaa, sidoo kalena ay ahayd mid ay aada filimkaasi ugu heshay. Filimkaasi ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid markaana laisku raacay in sanad soo socoto filimkaasi la daawan doono. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Ashima Chibber, kaas oo sidoo kale noqon doona filimkiisa labaad oo director ka noqdo. Filimka ugu horeeya director Ashima Chibber oo ka noqdo wuxuu ahaa filimkii 2013-kii la daawaday ee Mere Dad Ki Maruti, kaas oo ay iska leeyahay shabakada Yash Raj Films. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ahay Sadiq Salim, Ram Kapoor iyo sidoo kale Rhea Chakraborty. Dhinaca kale waxaana eegi doonaa Jalaag Ranbir Kapoor ayaa waxa uu sheegay filimkiisa ugu dambeeya ee jaceyl iyo sidoo kale arrimaha shactaro ku saabsan noqon doono filimkiisa soo socda ee uu la wado Shraddha Kapoor. Sababahan ayuuna jalaagan u sheegay. Ranbir Kapoor ayaa wuxuu kamid ahaa jalaayaasha lagu jeceyl badan yahay Bollywoodka markay ay timaado jalaayaasha Bollywoodka kusoo gala isqaraabaysi ama kuwa aabahooda kaga soo horeeyeen, waxaana jalaagan uu yahay mid xirfadiisa ay sareyso. Sidoo kale markay imaado in jalaayaasha lagu hadla arrimaha nepotismka uu yahay jalaayaasha aan lagu soo darin, maadaama la sheegay inuu jalaagan uu yahay in uu xirfadiisa ay sareyso. Haatana jalaagan waxa uu ka hadlay guuldarro kusoo gaartay. Jalaagan ayaa dhawaan waxa uu ka hadlay guuldarro soo gaartay filimka Shamshera iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan Hollywoodka iyo waxyaabo kale ayuu ka hadlay. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay filimkiisa soo socda Shraddha Kapoor oo la wado, kaasoo sheegay inuu noqon doono filimkiisa ugu horeysa ee jaceyl shactaro kusoo bandhigo. Sanado ayayd markii Ranbir Kapoor oo qayb ka ahaa filmo guuleystan oo iskugu jiray jaceyl iyo shactaro, kuwaas oo ay kamid ahaa filmadaasi Yeh Jawaani Hai Deewani, Ajab Prem Ki Gazab Kahani iyo Barfi. Waxaana dhabtay in filmadaasi ahaayeen kuwa oo door muhiim ah filimkaasi ku lahayn, sidoo kale xirfadiisa wax badan ay ka qaateen. Haatan jalaaga waxaa kasoo yiri war laga nax kadib markii uu sheegay in filimkan uu noqon doono filimka ugu horeeya ee jaceyl iyo sidoo kale shactaro ku saabsan, asagoo sheegay markaan uu yahay mid jalaagan da-diisa ay sii korayso, intaan kadibna uusan jeli karin filimadaas oo kale. Ranbir Kapoor dhawaan ka qayb galay xafladda Red Sea International Film Festival ee ka dhacday Jidda, Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in uusan sameyn karin film jaceyl iyo shactar ah ee mustaqbalka dhow, isagoo sheegay in markaan filimkiisa ugu dambeeyay Shraddha Kapoor uu noqon doono filimkiisa ugu dambeeyay. Wuxuuna sheegay waan aga uu sheegay in ay tahay mid markaan ay tahay markii ugu dambeeyay aan kasoo muuqdo film jaceyl iyo shactar ah, maxaa yeelay uu sheegay waxaan ahay mid markaan da-diisa ay sii korayso. Ranbir Kapoor ayaa waxaa lagu arki doonaa markaan filimkiisa soo socda ee Luv Ranjan, kaasoo ku saabsan jaceyl iyo shactaro, waxaana uu noqon doonaa filimkiisa ugu horeeya oo la shaqeeyo Shraddha Kapoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan hadaleyntiisa ku dhex shareerayo. Sidoo kale Luv Ranjan wuxuu yahay filimkan mid lagu wado in la daawado 2023-ka. Dhinaca shaqada markaan fiirin Ranbir Kapoor filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka Brahmastra, kaas oo la wada Alia Bhatt, Amitabh Bachchan iyo jilaayaal kale. Sidoo kale Luv Ranjan marka laga soo tago waxaa u diyaarsan filim kale ee Animal, kaas oo la wado Rashmika Mandanna. Dhinaca kale waxaan fiiri doonaa jalaaga Sidharth Malhotra ayaa waxa uu ka hadlay filimkiisa Yodha, kaas oo uu ku tilmaamay inuu yahay filimkiisa ugu horeeya oo ka duwan filimada kale uu hore u sameey jiray.
Filimkan Yodha, kaas oo hogaamiye ka Sidharth Malhotra, ayaa waxaa lagu wadaa in la daawo July 7deeda 2023-ka. Actor Sidharth Malhotra ayaa waxa uu sheegay in filimkan uu yahay filimkii ugu horeeyay kaas oo doorkan lamid ah uu sameeyo. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid aargudasho Yodha, waxaana directorka Pushkar Oda iyo sidoo kale Sagar Ambe. Filimkan sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay mid u dhameystiran action, isagoo sidoo kale uu yahay mid doorkiisa lagu arki doono door aan hore loogu arkin jilaaga Sidharth Malhotra. Filimkaasi waxaa kala soo muuqan doona Disha Patani iyo sidoo kale atrishada reer Koonfureed ee Rashi Khanna. Filimkaasna waxay yihiin kuwo door muhiim ah ku leh. Sidharth Malhotra ayaa Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray post, isagoo sidoo kale oo kaga hadlaya filimkaasi, wuxuuna sheegay filimkaas inuu yahay mid u dhameystiran action iyo sidoo kale aargudashaha. Waxaana sidoo kale intaas sii raaceen filimkaas tiyaatarada la saari doono July 7deeda ee 2023-ka ee sanada soo socoto. Sidharth Malhotra waxa uu sheegay in filimkan uu yahay film xirfadda iyo sidoo kale shaqadaada kor u qaaday markaad hesha, ayuu sheegay qoraal filimkiisa u dhameystiran yahay, kaas oo sidoo kale kaasoo saaraya ficnaanshahaaga. Wuxuuna sheegay in filimkan uu yahay mid oo hab cusub, asiga ahaan uusan ahayn film uu kaga soo muuqdo kala hore, kaasoo sidoo kale uu sheegay in midkan uu mahad celinayo. Waxaana sidoo kale sheegay jaceylka ay siiyeen ee uu ka helay daawadayaasha uu yahay mid markaan daawadayaashiisa ay kaga yaabi doonaan. Wuxuu sheegay filimkan inuusan sugi karin in uu la wadaago daawadayaasha, sidoo kalena ay ka heli doonaan. Sidharth Malhotra ayaa waxay mid filmada Sidharth Malhotra ayaa waxay mid alaaba filmo kala duwan kasoo wada muuqda. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid oo sidoo kale kula midowda film taxanaha ee Rohit Shetty, kaasoo filimkaas waxaa lagu magac daray Indian Police Force, kaas iyo sidoo kale waxa uu sii raacsan film kale ee Mission Majnu. Filimka Mission Majnu wuxuu yahay mid tiyaatarada, waxaana la wada atirshida Rashmika Mandanna. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan eegi doonaa filimka Drishyam 2 isbuuciisii saddexaad. Filimkan lacaga macquul aan ahayn oo waali ah ayuu filimkan la imaada. Filimkan waa filim blockbuster ah. Drishyam 2 waxaa hogaamiye ka Ajay Devgan, wuxuuna uu noqday mid isbuuciisii saddexaad la imaada lacag gaaraysa 32 karoor, taasoo markaan ka dhigaysa filim si fiican isku celiyay isbuuciisii saddexaad iyo sidoo kale maalmaha ugu dambeysay ee Arbacada iyo Khamiista. Filimkana sidoo kale markaan lacagtiisa guud waxay maraysaa 191 karoor, waxaana filimkan suurtagal ay tahay in isbuucan soo socda oo ka tallaabo lacag ilaa 200 karoor, taas oo sidoo kale ilaa Axadda uun uu ka dhigi karo in lacagahaas uu kusoo xareeyo. Filimkan isbuucii saddexaad Drishyam 2 uu sameeyay waxay ka dhigantahay mid uu ka dambeeyo keliya filimada Dangal, PK iyo Tanhaji The Unsung Warrior iyo film kale Uri The Surgical Strike iyo film kale Kabir Singh, kaas oo sidoo kale uu yahay filmadaasi markii sida guud filmada ka hor bandamiga iyo ka damba ay yihiin filmadaasi mid uu kaga horeeyo ama uu ka dambeeyo aan dhehe. Sidoo kale filimkaas wuxuu yahay mid ku fiicnaa deegaanada CB Baraar. Filimkan haatan waxaa la sheegay inay sii yaraa doonto tartankiisa qaybta tiyaatarada, isagoo sidoo kale filimkan oo tartan lagala doono filimka reer Hollywood Avatar, kaas oo tiyaatara la saaray. Filimkan wuxuu yahay mid markaan daawayaal badan heli doono, taas oo sidoo kale tartan uu geli doono. Haddaba aan isla eegno filimka isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 102.37 karoor. Isbuuciisa labaad filimka waxa uu keenay 57.16 karoor. Jimcadiisa saddexaad filimka wuxuu keenay 4 karoor oo nadiif ah. Sabtadiisii saddexaad wuxuu keenay 8 karoor oo nadiif ah. Axadiisii saddexaad wuxuu keenay 10 karoor oo nadiif ah. Isniintiisa wuxuu keenay 2.75 karoor. Talaadadiisa wuxuu keenay ee saddexaad 2.50 karoor. Arbacadiisii saddexaad wuxuu keenay 2.25 karoor. Khamiistiisii shalay ahayd waxa uu keenay 2.10 karoor. Isbuuci saddexaad filimka wuxuu maraya lacagiisa 31.60 karoor. Sida guudna saddexda isbuuc marka la isku keeno waa 191.13 karoor. Waa kaga daawad intaan kusoo xirna muuqaaladan iyo wararkan ugu dambeeya maanta aan ku qaadaa dhigayna wararka ugu dambeeya ee maanta laga xaray qaaramaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxa, filimada kale xiisaha leh iyo waxyaabaha kale qorshaha jilayaasha iyo xantoodaba, kuwaasoo aan islaan xiiso weyn lahaayeen oo aad la wadaagi karteen daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha meel walba oo joogtaan. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Warbixinta hadda keesha leeg noo saara si dad badan u gaara, sidoo kale asxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantiin allaaba sida muuqaalada u daawataan oo noo dhiirgelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.